Cabdiraxmaankii la dareenka ahaa bulshada oo dad badani isweydiinayaan halka uu ka dhacay haatan.
Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay.
Mas-uuliyiintii xilligii ay ahaayeen mucaaradka u taagnaa dareenka iyo danta bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha asaasiga oo la isweydiinayo.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu kuu jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa.
Isbeddelka maalmaha iyo marxaladda muxaafidnimo ee hadda miyaa beddelay mowqifkoodii?
In cusbitaalada hoos loo eego dadka bukaan ku jira oo iskajiinadii qalabka idinku gacmihiina aad ugu iibisaan. Guddida way fashilantay, fadlan iscasilo, ummadda ka hor dhaqaaqa.
Dhammaan su-aalahan aynu xagga hore kusoo sheegnay waa su-aale ay si weyn bulshada Somaliland maanta isku weydiinaysay saacadihii ugu dambeeyey kadib gelinkii hore ee maanta markii ay kasoo muuqdeen warbaahinta dad naafaha oo keliyaha loo sifeeyo, kuwaasoo marxaladoodu marayso meel xasaasiya amase khatar ah oo kama dambaysa. Qaarkood ayaa muujinayay rajadoodu hadda inay cagaha saartay dhabbadii quusta. Fariin kastoo ay u direen aqalka weyn ee madaxtooyada Somaliland iyo mas-uulka fadhiya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, markan may helin jawaabtoodii. Taa beddelkeedase waxaa saxaafadda kasoo muuqday mid ka mid ah dadkii dhibanayaasha ahaa ee saaka ka hadlay warbaahinta oo markan si cad u sheegay in loo diiday in loo shaqeeyo habeennimadkii caawa ahaa oo ahaa kalkiisii iyo xilligii loo qaban lahaa adeega keliya sifaynta oo uu lahaa, si loo marin habaabiyo habshaqadiisa amase loo hor istaagana ugu dambeyn lagu qoray mishiin aan shaqayn labadii caanamaal ee lasoo dhaafay, taasina ay ahayd ujeeddo cad oo diidmaa. Isagoo ilmada gees walba ka qubaya, hadaladiisana ay ka muuqdaan quus iyo rajadarro, ayuu mar kale kasoo muuqday warbaahinta. Waxaanuu sheegay inay tani tahay fariintii ugu dambeysay ee uu dirayo, xaaladiisuna ay tahay meel xasaasiya.
Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo la yidhi maantaad hadashay. Intiiga xun waxa laygu qoray waa maantaad hadashay, waa maanta hadashaa laysku dilayaa. Madaxweyneanu garamayno qaran 35 sano jiray, maalin aanu hadalnay in jimadii lanaga xidho oo ijiin xun lanagu qoro uma fadhino.
Abwaano, siyaasiyiin, xildhibaano, xisbiyada mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland dhammaantoodba waxay dirayeen fariin ku waajahan xukuumadda, iyagoo markaa u soo jeedinayay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay si weyn usoo farageliyaan arrintan, gaar ahaan madaxweynuhu. Waxaase dhacay maanta oo ka dhacay qasriga madaxtooyada shirkii golaha wasiirada oo ay guddoominayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, wasiirada dalkuna ay kasoo wada qayb galeen. Waxaa lagaga hadlay qodobo xasaasiya oo markan lagaga hadlay lagagana arisaday arrimo muhiim u ah dalka, arrimaha dibadda, horumarinta arrimaha macdanta iyo ciidamo ilaala oo gaara oo loo sameynayo macdanta dalka. Laguma soo hadal qaadinse wax quseeya caafimaadka oo ahaa warkii ugu weynaa iyo baahidii ugu cuslayd ee maanta ka jirtay gudaha Somaliland, maadaama cabashadeenay ahayd mid si weyn u qabsatay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, codkooduna uu gaadhay dadka maanta cawday ee markan ahaa dadka dhibanayaasha dhaga kasta iyo aqal kasta oo gudaha Somaliland, xitaa xayndaabka uu warkooda uu ka tallaabay. Mase jirin qodobo lagaga xusay arrinta, ma jirin weydiimo lagu xusay in wasiirka caafimaadku uu kaga warbixiyey amase uu kaga waramay xaaladda guud ee caafimaadka dalka, halka ay wax marayaan iyo halka loo jihaystay. Haddiise maanta xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga Wadani, magaca kale ee naanaysta ana la baxday ee Wadajiriya Waxqabad, xaalkeedu shibanaan yahay maanta, shalay waxa uu ahaa sidan.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu kuu jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa?
Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, ma aha maanta oo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maanta oo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray, maanta oo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya uu qaado.
Hagaag, ma aha muuqaalkan oo keliya iyo kuwa aynu hore u soo qaadanay amase halka hore ku jira kuwo u marag furaya sidii ay ula dareenka ahaayeen bulshada, balse ma dhugnayn dadku inay tahay waxa ay ka hadlayaan wax xaqiiq ka ah iyo inay tahay ka ganacsi dareen bulshada ah oo la doonayo in lagu gaadho yoolka oo ahaa hanashada kursiga hadda la hantiyey, gaadhitaankiisa kadibna aan wadha iyo jidhaa lahaynin xilligan danna aan laga lahayn iyo heello bulshada iyo weliba tallaabooyinkii hore loo qaadi jiray.
In cusbitaalada hoos loo eego dadka bukaan ku jira oo iskajiinadii qalabka idinku gacmihiina aad ugu iibisaan. Guddida way fashilantay, fadlan iscasilo, ummadda ka hor dhaqaaqa. Waa taladayada. Fadlan iscasila oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Wax la daawan karaya waxaad ku dhaqmaysaan maaha. Ummadda Somaliland, dadka wax bixinaya, dadka shirkadaha, dadka deeqaha bixinaya, waxa la gudboon inay sameeyaan badbaado shacab. Waxa la gudboon inay guddiyo hoose oo gobollada ah hantida aamina loo dhiibo. Waxa la gudboon in cusbitaalada hoos loo eego dadka bukaan ku jira oo iskajiinadii qalabka idinku gacmihiina aad ugu iibisaan. Guddida way fashilantay, guddiyay iscasil oo ummadda ka hor dhaqaaq. Lama aqbali karayo musuqa iyo macnodarrada filinka musalsalkeed matalaysaan.
Dadkuse waxa ay isweydiinayaan mahadhaagooda intaa ku eg oo mar kale ma soo hor istaagi doonaan bulshada iyaga oo doonaya in mar kale dib loo doorto si ay u hogaamiyaan dalka, mise dadkan ayaa u yaqaanaan kuwo ilowshiyo dhow oo arrimahan dhacaya oo dhan dhammaantood ku iloobaya maalmaha soo socda? Su-aalahanina waa kuwo lafagurkooda ay si weyn isku weydiinayeen qeybo kamida bulshadu. Si kasta iyo qaab kasta oo fariin loo dirayna lama helin jawaab waafiya oo ku filan dadka cabanayay. Waxaase soo baxday eedeyn markan la eedeeyey abwaano, siyaasiyiin iyo weliba saxafiyiin reer Somaliland oo la sheegay inay dabada iyo kabaabiga ku hayaan xilligan dowlado shisheeye iyo dad shisheeye oo riixaya aragti markan lagu fashilinayo adeegyada caafimaad ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka oo markan la doonayo beeshinada iyo bukaanka Somaliland inay xayndaabiyo kale u tallaabaan oo looga faa'iideynayo dhakhaatiir kale oo gobolkaasi suuqa dhakhtarka weyn ee Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka albaabadeeda loo soo laabo. Eedeyntan siyaabo kala duwan ayay uga jawaabeen dadkii ay qusaysay. Dadka iyagu dhibanayaasha ahaa ee markan ahaa bukaanku waxa ay sheegeen inaanu hadalkaasi ahayn mid mudan qabtana iyaga lagu yidhaahdo xilligan, maadaama ay yihiin dad u dagaalamayay noloshooda iyo caafimaadkooda, dadaal loogu jiraa sidii ay ugu halgami lahaayeen, sidii ay u noolaan lahaayeen nolol xaye inta cimrigooda ka dhiman, oo markan ay uga gudbi lahaayeen marxaladda haysata amase uga gudbi lahaayeen xaaladan adag ee sababta iyo qadarta Rabbi ugu timid iyaga, balse aanay filaynin jees-jeeska iyo weliba hadallada noocaasi inay kasoo yeedhaan mas-uulkii qaabilsanaa wasaaradda caafimaadka iyo sida oo kale bahdii caafimaadka oo muujisay markan mas-uuliyad darro lagu ladhay arxan darro oo si cad u muujinaysay inaanay jirin dannayn iyo danni ka haya bulshada. Qeybtan oo markan u muuqataa inay si cad ugu badheedhay aragti kastoo ay soo gudbinaysaana ay ahayd mid aan lahayn jixinjix iyo tudhaale, iyagoo sheegay caafimaadka iyo noloshoodu xilligan inaanay ahayn mid mudan in la siyaasadeeyo. Xildhibaan Laabsaalax oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, sidoo kalena xildhibaanadii sida weyn ula dhacsanaa xukuumadda hadda talada haysa, ayaa isaguna wasiirka wasaaradda caafimaadka kula teliyey inuu ummadda iyo bulshada ka xishoodo oo uu markan aragtida uu soo gudbinayo ka hor ka fiirsado, maadaama oo hadalladiisa iyo weliba ficiladiisu ay yihiin kuwa ay ka muuqanayso aqoon darro iyo weliba axmaqnimo. Dadka ka hadlay way kasii bateen intii hore kadib hadalka wasiirka oo markan sii kiciyey lar kale iyo xanaf kale. Kulan madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha iyo weliba bahda caafimaadkuna wuxuu kusoo dhammaaday markan natiijo la-aan aan laga sheegin wardhaba iyo jihada la qaadi doono, sida ay ila xogogaali muujiyeen. Mana jirto dariiqo cad oo looga gudbayo marxaladda hadda ka taagan dadka beeshinka ah ee dhibanayaasha ee soo bandhigay xaaladooda caafimaad halka ay marayso iyo wararka kasoo kordhay ee kale ah cadaadis in la saaray markan.
Kuwii ka hadlay warbaahinta ee dhaliilay habka shaqada iyo habka loogu shaqeeyaa inaanay ahayn saxdii, iyagoo mudnaa inay 3 cisho toddobaadkii ka helaan, hadda la siiyo hal maalin iyo bartaasina ay tahay khamaar markan lagu khamaarayo nafahoodii. Sida oo kalena aan la daryeelin mishiinada loogu shaqaynayo oo lagu dhaqo amase lagu maydho jaafeed halkii ay ahayd dawooyinkiisa gaarka ah iyo agabka loogu talagalay in lagu nadiifiyo, taasoo laga doorbiday soo gebagabaynta nolosha dadkan. Waa sida uu u dhigay guddoomiyaha dadka bukaanka ah, gaar ahaan qeybta keliyaha loo sifeeyey ee warbaahinta ka hadlay hadalkiise.